Waxaa saxmad iyo ciriiri laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo xoolaha nool noocyadooda kala gedisan oo ku yaala xaafadda Wadajir ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xilli ay fooda inagu soo hayso maalinta ciidda Carafo, suuqa ayaana loo iib keensadaa xoolo fara badan, maadaama ciidda Carafo ay tahay ciid aada loo qala xoolaha nool. Waxaana hoos u dhac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto xoolaha oo loo iib keeno suuqa. Bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ayaa dhankoodaba lagu arkayaa iyagoo goobaha carwooyinka ka adeeganayo, maadaama qof waliba uu rabo in uu u diyaargaroobo ciidda. Ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in ciidan iyo ciiddii horeba uu u dhexeeyo farqi weyn, bulshadana ay si weyn ay ugu diyaargaroobayaan ciidani.
Carafa u diyaar garoobeynaa ciidana, ciiddii hore isku mid maahan. Magaalada aad u fiicanta, maasha Allah, ganacsi wax kala socoyaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Dadka aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad si fiican u ganacsanayaan. Carafadan carafada isku mid ma, carafadan magaalada ay shidantahay, alxamdulilah.
Waxaa uu hambaleynayaa nagu soo aadan Ciidul Adxage. Waxaan ku jirnaa maalmihii diyaargalowga ee ciidda loo diyaargaloweyna. Waxaa maanta si fiican loo adeeganayaa dharka sida baadiyaha laga soo doonanayo, sida jamlada, dharka jamladeeda noocyadiisa kala duwan, iyo ciyaalka xaafadda ayakana si fiican u adeeganayo. Wallaahi ciiddii hore ciidan farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa u dhexeeya ciidan dharkii qaali waayeen, kunteedharada awli waxay ku imaan jireen 4000, hadda 14,000 camal aa laga dhigay, zaa'idaa laga dhigay. Marka corona iyo waxaasaa sii jijira, hadda aadii waxa u qaliyo maciishada aadii u qaliyo.
Waxaan joognaa degmada Buulo Burde ee bartamaha gobolka Hiiraan. Waxaan aad u soo dhaweyneynaa yacni Ciidul Adxa oo nagu soo fool leh maalmaha soo socdo. Diyaargarow xoogan ayaa ka muuqda magaalada, maasha Allah. Aadaan usoo dhaweyneynaa dhammaan ummadda islaamkana. Waxaan leenahay maalintaa qiimaha badan aan ka wada faa'iidaysano, ayadoo lagu jiro 10kii maalmood ee ugu qiimaha badnaay, yacni ciidda bisha Carafo. Asxaabta waxaan kula dardaarmayaa inay maalmahaas qiimaha badan ay ka faa'iidaystaan. Suuqa ganacsiga aad uu kala socdaa noociisa kala duwan dhan walbo, maanta aadaa loo kala adeeganayaa.
Degmada Buulo Burde oo ah degmo go'doonsan 8 sano keliyana isha u furan ay tahay eeraboorka ayaana u muuqato mid dhanka ganacsiga ah oo uu sii kobcayo.